Guddoomiye, haddaan warbixin yarkaas iyo kawaanka 2013-kii baa la dhameeyey. Qorshe wuxuu ku jiray in dayr lagu sameeyo, hase ahaatee silig baa lagu sameeyey, aydii baa soo jiidhay, siligii badh baa la googoostay. Markaa kawaankii waad arkaysiina, waynu soo wada marnay. Marmarkii wuu jajabay, dushiisii sare oogada wayna ka arkana. Kawaankan kawaan la midihi weli Somaliland lagama dhisin haba yaraatee. Kawaanka ugu casirsan weeyaa Somaliland, kawaankiina sidaasuu dhintay. Marka zoonotic disease la yidhaahdo kaas inuu cudurkaasi ka dilaacaan hadda ka baqana. Waxaaba aniga ila qurqon in laga joojiyo xoolaha meeshii lagu qalayaha lagu qalo, maadaama uu sidaa yahay oo aydii dhex joogto, habayn lagu sameeyo oo la dayac tiro meel kasta, ama wasaarad ha laga raadiyo ama dowlad hoose ama gurmad hay'ado xun yani maaragtay la galo oo xal la gaaro si aan u daryeelno dee caafimaadka bulshada.
Saa tiraa hala helo.
Waxaan kormeer ku soo marnay muxuu ahaa kawaankii xoolaha lagu qolayay ee Boorama. Wixii warbixina oon kala qaadanay guddoomiyaha. Markaa kormeerka waxyaaba badan oo waxaan ku soo aragnay cabasha oo bulshada ka soo cabanaysa oo muuqda. Kolley wixii muxuu ahaaye warbixinana waan siinay guddoomiyaha, waan laga wada tashan doonaa insha Allahu.
Kormeer waa meesha xoolaha lagu qalayay. Kormeer oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka, xogeyaha, isku duwaha xanaanada xoolaha, laba agaasime dowlad hoose. Run ahaantii waxaa ka muuqata arrin aad u fool. Dib baanan uga tashanaynaa ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba. Waxaana ku soo dhaweynayaa guddoomiyuhu soo kelmaddiisa u yidhahdo.
Cabasho in badan noo imanaysay, maayarkan kala hadlay, sidoo kale uu cabashadaa muujiyey. Wasaaradda xanaanada xooluhu waxay soo dirtay wafdi uu hogaaminayo suduwaha amiin madaxa suduwihii Soomaaliya arrimaha fayadhowrka Somaliland xanaanada xoolaha.
Madaxa biyodoorka Soomaaliya.
Dabadeedna maanta annaga aan nimi si aanu indhaha iyaga ugu aragno cabashadan dadweynaha ilaa ay dowladda ee haysata. Waxaad arkaysaa waxa foosha xuna meesha ka jira. Marka hadal badan uma baahna, go'aan bay u baahan tahay. Insha Allah go'aan deg deg ah baanu qaadanaynaa. Dadka caafimaadkiisa halis buu ku jiraa, runtii dadka caafimaadkiisa halis buu ku jiraa, maadaama halkii xoolaha lagu qalaya halkan tahay. Marka insha Allah go'aan baynu ka gaadhina haddii la yidhaah, go'aankaasaana deg deg isu saarayna haddii la yidhaah. Wasalaamu calaykum.